Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gelikii dambe ee maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka cagaaran ee Gabiley, iyadoo maanta maalintiisa labaad ololaha uu galay xisbiga Kulmiye, islamarkaasina uu madaxweynuhu bulshada gobolka Awdal saaka kala qayb galay banaanbaxa iyo dhoolatuska ololaha doorashooyinka ee xisbiga Kulmiye. Ayaa gelinkii dambe ee maanta oo uu ka soo laabtay gobolkaasi Awdal waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaaladani Gabiley. Qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo iyagu hareeratunaa jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley, islamarkaasina ku labisnaa calanka labada midab ka kooban ee xisbiga Kulmiye, siteyna boodhar iyo sawirro ay ku xardhan yihiin musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sacad Xasan Saajin. Soo dhoweynta kadib, wafdiga iyo dadweynihii ku soo dhoweeyey Gabiley ayaa gebagabadii iskugu soo biyo shubtay fagaaraha khayriyada ee Gabiley. Mas-uuliyiintii halkaasi bulshada kala hadashay ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay ku qaabileen wafdigani madaxweynaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, musharaxiinta xisbiga Kulmiye ha guulaystaan, idinkuna guulaysta. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee qiimaha leh ee reer Gabiley, aad iyo aad baad umahadsan tihiin isu soo baxa ballaadhan ee aad ku muujiseen taageeradiina aad la taageerab taagantihiin xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan inoo rajaynayaa insha Allah 13-ka Noofembar inaad codkiina ugu hilisaan musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha guulaysato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha soo noqdo. Xisbiga Kulmiya ha soo noqdo. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Cadowga Somaliland ha jabo. Reer Gabileyna ha noolaadaan. Walaalayaal, aad iyo aad baannu idiin salaamanaa. Waxaannu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Dad shisheeye ay xumaan iyo xiqdi iyo nacayb iyo gumaysi ay ku maamulaan, uuna kaynta ka galay isaga iyo mujaahidiintii kale la mid ahaa. Walaalayaal, waxaynu ognahay in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hiil iyo hooba uu u garab taagan yahay dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay in xisbiyada mucaaridka ee la tartamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayna waddanka aynu ku nool nahay Jamhuuriyadda Somaliland ayna gashan tacab iyo tudhaale iyo nasteex. Waxaynu ognahay walaal, qaran kastaa marka uu waddankiisa uu horumarinayo, uu faaninayo, uu qarankiisa uu doonayo qaran ka muuqda qarannimada eenay qaramada caalamka, wuxuu kor u qaadaa jiritaanka iyo midnimada ummadda. Walaalayaal, waxaynu ognahay in xisbiga Waddani uu mar walba sharafta uu leeyahay waddankeennu, hadday mid ciidan noqoto iyo haddii ay noqoto mid dalba, uu mar walba uu liidayo, uu hoos u dhigayo. Walaalayaal, maynu ka yeelnaa in qarankeenna hoos loo dhigo? Maynu ka yeelnaa in qarankeenna iyo ciidankeenna sharafta le la caayo? Walaalayaal, dadka noocaasaa doonaya inay cod idinka raadiyaan. Dadka noocaase shalay toole abaal aan u gashan waddankooga ee aan kayn u marin, ee aan u dhaawacmin, ee aan habeen u soo dhixin, ee waddamada caalamka ee qabow ee barafka leh caanaha iyo ku cabbeeya casiirka, maanta inay dadkii halkan dhiigga iyo dhuuxaba u soo shubay ay kula tartamaan oo yidhaahdaan heese cayana weliba u tiriyaan. Walaalayaal, anoo doonaya ananoo doonaya inaan hadalka sii dheereeyo, laba dardaaran baa idin siinayaa. Ta koowaad waxay tahay, waar waxaynu nahay dal soo koraya, dal doonaya ictiraaf, dal doonaya horumar, dal doonaya inuu guulaysto. Halka aynu ku guulaysanaynaa waa xisbigaa Kulmiye. Dhallinyarow taahaynu ogaano, haweenow taahaynu ogaano, waalid iyo walaalow taahaynu ogaano. Dardaaranka labaadan idin siinaya waxa weeyaan, kala garta qofka maanta inaad wax noqoto jecel iyo qofka isagu inuu wax noqdo jecel. Taasun baan doonayaa walaalayaal inaad kala gartaan.
Gabiley faani mayso, nin waliba wuu arkayaa. Mudana madaxweyne, indhahaaga ayaa kuu markhaatiya. Waxaannu leenahay 2017-kii xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay idhahdeen Gabiley dadkii dhintay baa codeeyey. Maantana waa inay yidhaahdaan kuwaan dhalan baa codeeye bay odhan doonaan, sow maaha? Kuwa dhabarka lagu siday baa codeeye bay odhan doonaan, sow maaha? Waxaannu idinka mahad celinaynaa cabeeddii aad taagnaydeen iyo sida waftigaa u soo dhowayseen. Maalinta doorashadana waxaa la idinka rabaa sidaa iyo si ka weyn baa la idinka rabaa inaad u soo baxdaan.
Mudana madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Gabiley oo ku diyaara. Sidaa aad arkayso ayuu codkuna u baxayaa, isku duubnida aad arkayso oo weliba intii baadiyaha.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Gobolka cagaaran waxa weeyaan mar alla markaan idiin imanno sidaad nooga farxiseen Allah idinkana idinka farxiyo. Waxa weeyaan gobolka cagaaran baan joognaa. Waxa had iyo jeer idinsoo mara bal laba ya aan moogtahay garan waaye. Qolada ballankaa qaadaysi waa qoladii gobolka cagaaran tuulada Garbahaarey ku tilmaantay. Markay arrintaasi ku soo noqotay haddana waxay yidhaahdeen gobolka Gabiley waan ansixinaynaa. Haddaan golaha wasiirada nahay waxa weeyaan waan gudbinay, waan ansixiya baan nidhi. Golihiiba way fadhiisan waayeen.
Maanta haddii Allaha u naxariistee Timacadde uu nool yahay, uu maanta Gabiley waxa ka socda arki lahaa, gabaygiisii qaar buu wax ka sixi lahaa, gabayadiisii waaweynaa xaqiiqada maanta jirta qaar buu ka sixi lahaa Timacadde. Timacadde wuxuu yidhi gabay dheer buu soo wadaa oo la wada yaqaano, inaad sayda tihiin. Wuxuu yidhi 9 maalmood iyo wiig haddaan soor cuni waayo safradaygama yaabo. Haddaad sidayda tihiin siduu yahay aan eege. Halkaa wuxuu ka odhan lahaa salaaddii fajrigii iyo saacaddaynu joogno haddaa u safraydeen soo ma sugayseen, Gabiley waa salaaman tihiin. Ka nasiibkana saar wuxuu inoo geysta waynu ognahay, laakiin jiba Soomaaliyeed markaa taagneed bay ahayd. Laakiin saaka rag iyo dumar iyo carruur salaaddii fajrigii markaa tukateen iyo saacaddaba maqribkiia soo maydaan safsafanayn, soo maydaan deenan codkiina inaad meel hubsataan, soo maydaan soo dhowaynayn idinkoonala waxqabtoona dhiiri gelinaya. Dee salaamu calaykum Gabiley, waa sifati, waa mahadsantihi aada iyo aad. Maanta saaka waxaan ka imid oon idiin dhaafay Boorame. Waa dabayl caafimaad, waa dadkii oo isku mabda ah. Boorama maanta codkiisaa u bixiseen iyo si kasii weyn bay u bixisay, say u dhammayd dhinac walba. Caawana waa ka arki doontaa, waa dabayl caafimaad. Meel walbana sidaasoo kale ayd Hargeysa iyada waxaanu leenahay Hargeysa ay marka dambe eed soo baxayso codkiina muujiya, nabada ku dabaaldega nabad. Dee hana jiidhina oo gawaarida iyo dadka iyo magaalada ha kala xidhina, ila magaalada way shaqaysataaye. Intaasaynu Hargeysa ka codsanaynaa, waayo xalay iyo maantaba magaalada dhibaat way kala gooyeen oo ciidamadii baa meelay ka maran waayey, taana iskumaan aan ogeyn. Waar codkiina waa la yaqaanaa oo waa codaynaysaane, laakiin dee waxyaalaha qaarkood cududaada haddaad aad u muujiso iyo dhibaatadeeday leedahay, iyaga fariintaasaynu u diraynaa. Anigu maanta halkan Gabiley idin odhan maayo codda siiya oo taasi ceeb bay ku tahay. Muddada uu socday ololuhu sidii aad u dadaasheen iyo jihaadka ay u gasheen iyo carruurta dhabarka lagu siyo iyo waayeelka iyo ciroolaha, Inaad muujiseen in codkiinnu uu Kulmiye yahay shaki kama qabno, adduunkao dhamina wuu og yahay. Markaa aad iyo aad baa mahadsantihiin. Hal maalin baa inoo hadhay. Intaa markaa dhaafo, labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani ee iminka u fadalacad raad orodka la ordaayo, maxaa lagu kala dooranayaa? Kulmiye waxaa lagu dooranayaa waxa uu dalkan u soo galay. Dalkani markii uu ku jiray dhibaatada weyn, dadku markay xayeen, dagaalku markuu qadhaadhaa, markii soofuu daranayey, markii dadka madaafiicdii laga dhicaayey, Kulmiye madaxdiisu kamay maqnayn, guddoomiyihiisa, musharaxiisa, inta badan hoggaankiisa, golihiisa dhexe, dadka taageera waa dadkii dalka dhibaatada u soo maray. Kulmiye, xisbiga Waddani way jiraan qaybo badan oo intaaba inala soo maray, weliba rag libaaxyo ah oo dagaalka soo galay oo fara badan baa laga yaabaa carruurtooda inay maanta taageerteen Waddani. Hadday nool yihiin aabbayaashood intooda badan may taageereen markii dhaqankiisa la eego. Waddani dadka hoggaaminaya, shacabka Waddani intiisa badan isku dareen baynu nahay, qaxootigaynu soo wada marray, halgankii baynu soo wada galnay, laakiin hoggaankooda ayaa waxaa dhacay iyo waxa la ilaalinayo iyo waxa laga doonayo Somaliland aan ogeyn, oo ah dad aan waayaha u joogin. Marka horena hadday rag u yihiin qarannimo u dhimanaya aan ka baaqdeen. Nin dibadda iska joogay oo carruurtiisa qaxooti u daydaayey oo dalka islahaa dib loo noolayn maayo ayuu nasiibku keenay inuu soo horgalo dadkii aan ogaa dadka taageeraya waalidkood iyo halgankii halkay ka joogeen. Aad iyo aad baa taas wax looga xogay tahay. Xisbiga Kulmiye dhibaato kastoo dalka qabatay oo wada garanaysaan intaynan hor joogtaa, kuwaydaana weyn iska daa, ay ka mid tahay duufaantii Saqar, ee ka mid yahay koonfurkii, ee uu ka mid yahay dabkii Wajaale iyo Hargeysa, iyo dhibaatooyinka kale ee badane cadowga oo dhammi soo bahaystay. Kulmiye wuxuu ka qabtay idinkaa sheegi, shacbi weynaha sheegi, kuwa Waddani taageeraya sheegi, kuwa taageeraya UCID baa sheegi, kuwa xisbiga taageeraya markhaati qabsanaya. Maaha Kulmiye qura, hormood buu Kulmiya ka ahaa iyo taageerashiisu wixii dalka laga qabanayay. Madaxda qura wax may qabanayn, nin qura waxa ma qabto, ummaddiina dareenkeedii ba ahayd oo qabanayo wax madaxa ka dabanayay, laakiin dadka hogaaminaya Waddani war uma hayaan taa. Waxay ku yimaadeen sifo qabaa'il iyo caatifada, mana qaban karaan, mana ka ilaalin karaan dalka hadmada. Saddex qodob baa Waddan u sheegaya oo dadka uu cod kaga doonaya idin sheegaya. Aynu isku dareenkanaa shacbiga Somaliland. Kow, xisbiga Kulmiye markii uu ku guulaystay 17-kii wuxuu ahaa xisbigii dafiray ee yidhi 80 cod laygama raynin. Hoggaanka Waddani ee yidhi dad dhintay baa codeeyey, ee bisha la baryaayey, ee sheekh iyo shariifka isugu tegey, ee la baryaayey waa lagaa badiya rumayso ee diiday, waa kii buurta Gacan Libaax fuulay. Inaanu Somaliland hoggaan dan ka lahayn waxaa xaqiiqo ka ah markiisa ay isugu tageen baasha buurta Gacan Libaax, shirkooda markii ay soo gabagabeeyeen, isaga oo jooga guddoomiyaha iminkana musharaxa ah Waddani, waa ninkii yidhi laga hayo go'aankuu soo saaray Somaliland shacabka ku nool intooda badan oo weliba uu dadku Kulmiye u tirinayee ah, oo haddii la eego codka Somaliland kuwa ugu badan ee qaadi kara 60% kuwa ah, waa ninka yidhi yaanay imanin dadka caynkaasi ee soo saaray isaga iyo madax dhaqameedkiisa. Hoggaanka Waddani waa xisbiga qura ee intii xisbi jiray Somaliland ilaa 60-kii waa ninka qurahee ku dhiiraday ee xisbigiisa u bixiyey magac qabiil, ee taliyayaashii dadka go'aanka ka gaaraya ka dhigay cuqaashiisa qaarkood, intii diidday mooye intii oggolaatay, sumad reer u yeeshay, ku dhaatay ee weliba ku hawlgalay. Ma xisbi qabiil qurihi sheeganayaabaa qaranka Somaliland cod siinaya meelay joogaanba oo qarannimo doonaya? Miyaa la siin karaa? Kuwa ka yeelana way ka qaldanaayeen. Waxyaalaha dib u dhacay waaye xisbiga Waddani hoggaankiisu foodkii baarlamaanka markii la galay wuxuu xadhigga u xidhay in uu u dhiibo Oo ninka saddexaad ka dhigo ninka yidhi eed wada dhegaysateen, weligay maan aaminsanay mana aaminsanay Somaliland, dantaydaan ku kacsanay. Waa guddoomiyihii wakiilada xisbiga wadanimanka u soo saaray ee arrinii adduun geliyey ee sidaa ku ogaa qaranka Somaliland. Taasi waa caddahay. Ta saddexaad oo maandhaweytana igu qoonsadeen, dee xaqa Ilaahay baa gafro, lagama leexleexdo. Qofka qurgooya ee kibir ku gooya ee meydka si xun ula dhaqmaa, dee aakhiro iyo ifkana wuxuu leeyahay in qisaastiisa maryano, aakhirana Ilaahay uu ka jaaysiinaya. 13-kii August buurta Gacan Libaax, guuto ciidan amniga oo socota, ciidankii xisbiga Waddani uu geeyey madaxdiisu oo marag madoona, waa kii ku dhiiriyey inay laayaan oo jigooyo u galaan ciidanka qaranka ee booliiska, weliba ciidanka ka hortagga argagixisada ee dalka ammaankiisa haya. Waa nimankii u galay jidgooyada, 10 ku dilay, maydkii cagaha madaxda ka saaray, 17-na ku dhaawacay. Shalay markii nimankaa la aasayey, weedhii aani baan ku celinayaa oo taagnaanayaa oo dhammaanteen waajib nago ah. Weedhaasi maxay ahayd? Dadkaa qaranka u dhintay ee qaranka daafacayey, ninka dilay ee u badheedhay, waajibkiisu waxa weeye inaynu marinno qisaasta diinta Islaamku u qortay. 17-ka dhaawacina waa la mid. Waddani wuu og yahay inaanay odayaal ka soconaynin ciidanka qaranka la laayay. Haddii askari walba xabad lagu dhufto oo la idhaahdo reer baa bixinaya magtiisa, ciidan noo jiri maayo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamka Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.